Dhowaan roobab dabaylo wata oo ka da'ay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa waxyeelo kala duwan u geystay magaalada. Maamulka degmada Caynabo iyo maamulka gobolka Saraar oo iskaashanaya kormeer ballaaran ku soo maray goobaha kala duwan ee roobabka dabaylaha watay saameynta ku yeeshay.
Waxaa xalay ka dhacay magaalada Caynaba roob duufaano dabaylo wata ayaa ka dhacay, kaasoo waxyeelay meelo fara badan oo ay ka mid yihiin barakacayaasha, xaafado shacabka magaalada, meelo badan oo danguuda oo ay dowladdu leedahay oo timbadii ka mid tahay, oo garoomadii ka mid yihiin, oo sariibadii gowraca ka mid tahay. Meelo badan waxyeelay, guryo badan oo shacab leeyihiin oo fara badanna waxyeelay, oo isku jira kuwa danyartee barakacayaashu degan yihiin iyo kuwa shacaba iyo kuwa magaalada ah oo ay danyartu degan yihiin iyo kuwa kaleba oo daaraaba fara badan baa waxyeelay, kaasoo ka qaaday, qaarna dumiyey, qaarna jiingadihii ka qaaday. Roobkaasoo aada khasaare aan nafeyd waxba yeelin, laakiin khasaare adduunyo geystay, kana dhacay xarunta gobolka Caynaba gudaheeda. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha ku shaqada leh, kuwa dowladda ay ugu horeyso hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo hay-adda barakacayaasha, hay-adaha kale ee madaxa bannaan, dhammaan inay hawshaa ka soo howlgalaan oo ay si degdega dadka ugu soo gurmadaan bannaanka waran.
Waxaanu ku sheegnay duufaan, roob ma ahayn, duufaan baa xalayna heshay, sintay kii wax haystay iyo kii aan waxba haysanba, labadaba bacadkii maanta saaka yaallaan. Ha ugu sii daraadaan dadkii danyartahaa. Guud ahaan wuxuu baabi'iyey horta waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan odhan karnaayo. Haddaan saaka mayd dhex oolin, khasaaraha intaa leeg iyo waxa xalay jiingad iyo qori iyo musbaar isdhaafayay magaalada, haddana saaka cid wax meyd aanu dhex oolin, waxaan odhan karnaa waa alxamdulilah. Guud ahaanba wuxuu baabi'iyey dhirtii, dhulkii, guryihii lagu jiray, garoomadii. Hadda anigu haddii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha kale, runtii garoomadii, garoonkii weynaa dhismihiisu socday oo aanu iminka la rajaynaynayba in qaybtii kale oy bilaabanto, ayaaba kii hore uu qayb kasii dumiyey. Garoonkii gaarka, garoomadii gaarka loo leeyahay, gaar ahaan garoonkii Jaakaraaciin ee roogga, guud ahaantiisba wuu wada dumay.
Shalay cabaaro maqhribkii, markii aan salaaddii maqhrib tukannay, waxaa Caynaba ka da'ay roob dabaylo wata. Roobkaasi wuxuu u badnaa dabayl. Meelo fara badan oo dad barayfadii leeyihiin iyo dad iyo meelihii bulshada loogu adeegayey ayaa uu jiingadihii iyo jaajuur meelo uu ka dumiyeyba uu ka qaaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, marka hore wax dhibaataa oo nafeed ma dhicin, laakiin khasaare fara badan baa jira. Tirakoobku kolley dib baa laga soo sheegi tirada. Guud ahaanse khasaarahaasi wuu gaadhay. Meelaha ugu khatarta badan ee uu aadka u saameeyey waa halkanana joogno, ah dhakhtarkii TB-da, garoonkii ciyaaraha ee uu leeyahay ganacsadaha, maxaanku dhaha, Jaamac Karaaciin, garoonkii dowladda oo iyadna wixii saarnaaba uu ka qaaday, guryihii masaajid Barakaca ku yaalla, sariimadii, dhammaan meelahaasoo dhan khasaare xoogle ayaa gaadhay.
Ilaahay baa noo naxariistay. Naxariistii Ilaahay noo soo diray waxoogaa dabayla iyo duufaana bay wadatay. Marka waxoogaa waxyeella bay geysatay. Waxaa ka mid a meelaha ay waxyeeshay garoonkii kubadda ayaa ka mid a ee aanu soo kormeeray, masaajidadii barakacyaashaa ka mid a, halkii tiibeyda oo tanaynu iminka taagannahaya ayaa ka mid a. Halkii tiibeyda gurigiina waa dumay, dawooyinkana waa qoyeen, karaatoontii waa kuwa halkaa yaal yaalla dawooyinku. Marka waxay u baahan tahay dee in wax lala qabto ayay u baahan tahay. Cid kasta oo samafala, cid kasta oo samafala oo waxtari maaragtay ummadda islaamka ee jilicsan waxtartaa, hadday hayadaha yihiin iyo hadday dadka muxsiniinta yihiinba iyo dowladdaba, waxaanu ka codsanaynaa in loo soo gurmado. Halaale wixii yacniga yimaada Ilaah baa ku mahadle. Waxaanu codsanaynaa iyadoo aanu kormeer, iyadoo aanu tirakoobka dib ka soo sheegi doono, kolle guryo aan 100 ka yarayn oo isugu jira guryihii dowladda, kuwii danyarta, xaafadii magaalada, meelihii magaranaysaayay caafimaadka ay ka mid yihiin, meelihii dhalinyarada ku cayaaraysa ay ka mid yihiin ayaa dumay. Goobihii waxbarashada meelo ka mida baa dumay. Marka waxaanu jecel lahay oo hay-adda afooyinka ka codsanaynaa inay noo soo dirto